Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Siro dhowra ayaan idin siin doonnaa. Marka ugu horreysa sheega ayaan ku horumari doonaa. Waxaan idiin sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xalay toole in ma arkayse dalka Uganda uu u safri doono, islamarkaasna Kenya uu uga sii gudbi doono. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uganda ma ka degay maantay mise kama degin? Sheega dee. Waay, codka idiin soo horumaray waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna, ma arkayse, mucaaradid kalan kale. Muuqaaladiisa keliya haddii loo shido, kuwii hore iyo kuwa dambe, isagaa mucaaradnimo isugu filan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi berri ka saa dambe Kambaala diyaarad loo fuuli doonaa. Hahey, haddii kale hadda talada dhulka dhig. Haddii Xasanow maanta adaa madaxweyne ah, Kambaala diyaaraddiyaa u saaran. Ilaahay caadilsanaa oo ma arkaysa warshadu xiin badnaa. Yaa maantay Xasanow dhiiqadii laftirkeed, weligay dhiiqa midaan ka dhiiqaysan anuu maanan arag, dhiiqa midaan ka daran noloshayda ima soo marin. Waan dareemayaa meesha aan idinkala hadlaayo culays aad u fara badan baa lasoo saaray, dadka ima arki karaan inta badan markaan life ahay, laakiin yeelkadeed dubbahan kusoo dhufanayna. Madaxweynaha Soomaaliya dubbe xataa uu ku xadgudbay nin Isaaqoo, ma arkaysa, xildhibaanada ama senatarada ka tirsan, nin dubbe la yidhaahdo inkaar qaba wadnuhu jaray. Kowda habeenimo shirka Dhuusamareeb dubbaa taagan, waa lagu kala kacay, sidaasaa dhacday, isku soo naqad. Adaa fahmaysaa, Xasan hurdada u diiday, nin dubbe la yidhaahdo inkaar qabuu yidhi, inkaar qaba. Dubow salaanaan kuu saarnay, wallaahi inaa kaga cabaadsiisay Xasan. Nin dubbe la yidhahdo kulaha inkaar qaba, mar walbana hortaagan shirarka ila dubbaa warramaayo. Isaga hadda markuuba ka cararayba, afhayeen ma raba Xasan, isagaa afhayeen isu ah. Wixiisuu urursanaa jimcihii masaajidka mikrofonka daf imaamkuu ka dafayaa bes. Ha wuxuu rabo dadku u sheegaya maanta dhan uu qulqul. Waaya, warkaan hore u geli doonaa. Bismi illaahi wakafaa. Mar kale Garacad halka loo yaqaano iyo Xarardheere inta u dhaxaysa dooman ayaa ku soo wajahan oo ayaan dhoweyd aan idiin sheegaynay. Doomanka mar dhow bay soo gaarayaan. Doomankaasi qaarkood hub bay sidaan. Hal doon waxay hub u sidaan ninka la yidhaahdo Liiban Shuluq iyo nin la yidhahdo Maxamed Cajiib. Hadduu jiro soo raadiya labadaasi nin, doon baa hub u sidaa. Waxaa kaleetoo jira, ma arkaysa, laba doon oo kale oo iyaguna la rajaynayo in, ma arkaysa, macnihi aaggaasi ay kusoo wajahan yihiin. Doomahaasi meeshaas ayaanu ku gabagabaynaynaa. Sawirada doomahaasina waan haynaa, laakiin wakti sawirkaan idinkula wadaago maba lihiba. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, dagaalkii 2014-kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxyaweyntii Muqdisho dhex maray ayaa dib u soo cusboonaaday, laguna weeraray markaasi Axmed Daaci oo u dhashay Daa'uud Abgaal. Haddaba warqad bay soo saareen ayaan dhoweyd. Waxaan kuu sheegnay ama aan idinla wadaagnay in Axmed Daaci iyo Cumar Finish oo Daa'uud Abgaal la weerari doono. Haddaba si loo weeraro, waddadii lagu weerari lahaa ayaa la furtay. Degmada Waaberi, gobolka Banaadir, eraboorka iyo lambar 4 inta u dhaxaysa dhul ku yaala oo dhulkii wasaaradda kalluumaysiga ah ayaa la yidhi waa in laga guuraa. Hadda amar baa lagu siiyey taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo guddoonka degmadaasi. Sababta meeshaasi loo banaynayo maxay tahay? Kow, meeshaasi waxaa loo banaysanaya horta dhiigga Cumar Finish.
Iyo ninka la yidhaahdo Axmed Daaci waa waddo loo maraayo. Haddii meeshaan la weeraro, dadka laga kiciyo, kuwaasna waxaa weeye waa la weerarayaa. Midda labaad, ee 2014-kii ayay isku qabteen Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka joogay, isaga iyo madaxweynta meeshaasi. Dhulkan ha la banneeyuu yiri, wuxuu ku yiri, waxay ku yidhaahdeen: "Saaxiib, wadar ogol, sharci, dastuur marka la dhiso Soomaali markaasaan u bannaynaynaa, laakiin adoo tuug ah ma arkaysa inaad naga qaadatid, hadhowdiina Damuljadiid oo tuuga aad u qaybisid ma shaqaynayso." Waana wixii Injineer Yariisow loo dilay dhulka dowladda markuu difaacayay, ninkii hooyadiisu Digla oo Miriflaha Mayland ahayd. Si kastoy ahaataba, hadda waxaa weeye maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dib uu usoo noqday, waxaa weeye maantay dabada xabadda laga geliyaa la yidhi. Maxaa marka dhulkan hadda lala rabaa? Ma ganacsataa qaadanaysa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegaya? Taasi dadka inaan u kala caddayno waa. Eraboorka ayaa la rabaa in laga dhoofiyo, ma arkayse, mashruuca uu soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uraniumta iyo macdanta dalka iyo wixii dahab ah, ma arkayse, macnihii si dadkan looga fogeeyo, marin shacabka aan u dhoweyn looga dhigo. Waana qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud khayraadka uu kusoo qaatay. Mashruucaasaa laga fulin rabaa meesha hadda dadka laga kicinayo. Horta dadku inay sidaas ogaadaan waa muhiim. Eraboorka loo soo dhowaanayaa, wixii khayraadka dalkan la dhacayo oo la raraayo si fudud si meesha looga dhoofiyo ee wasaarad u baahan hadda ma jirto. Sidoo kalena raggaasaa dhiigooda lagu banaysanayaa, Cumar Finish iyo Axmed Daaci. Intaasi waxaan u malaynaya waa fahamta. Axmed Faal nimay dhahaan oo Muuse Suudi gacantiisa midig ahaa oo Galmax Yoonis u dhashay, oo ma arkayse macnihii xataa Xasan markii kambeynka uu ku jiray, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo bax villada, Muuse Suudi lasoo kasbeeyey, oo Muuse wuxuu ugu hiilinayay: "Haddaan guulaysto guddoonka gobolka adaan ku siinayaa," baa la yidhi. Muuse Suudi Axmed Faal oo ma arkayse macnihii u dhashay Galmaax ayuu la rabay guddoonka gobolka Banaadir. Iyaguna nimanka Galmaax waa kan oday Wacbuudhan ahaan kursiga senatarnimada ay ku cimaamadeen Muuse Suudi Yalaxow, maxaa yeelay kursigaas hadda Muuse uu ku fadhiyo Galmaax baa iskale, Daa'uud iskama leh. Marka waa tan ballanta looga baxay Muuse, waa kan hadda ma arkaysa xitaa marinaayada lagu weerari rabo oo isaga loo dhammayn rabo. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse macnihii 2014-kii ayaa macnihii ay isdagaaleen qolyaha dhulka hadda laga kicinaayo iyo Xasan, laakiin maanta janis uu helay waa xabadda. Qodobkaasi waa fahmnay. Layaab iyo ama kaag baa dhacay. Safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalka Yemen ayaa la bililiqaystay, waa la fufuqsaday. Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen u fadhiya ayaadba ku aragteen baraha bulshada isagoo taagan, wuxuuna leeyahay safiirkii ayaaba bililiqaystay meesha. Marka Damuljadiid waad u jeedaa shaqadooda. Safaaradihii xataa waa la bililiqaysanaya, macnihii bililiqadii gudaha way ku filnaan kari weyday. Safaaraddii safiitadeeda, safaarad Soomaaliya u matalaysa dal dhan, macnihii safiitadeeda, laamiyeerigeeda, ee ma arkaysa macnihii miisaskii, kuraastii, wixii ma arkaysa macnihii wax lagu qoraayey, qalimaantii ayaa la bililiqaystay. Marka dadkan xaggey u socdaan? Marka waad ku arki kartaan baraha bulshada, safaaradda Yemen waa la fufuqsaday oo lagu kala baxay. Damuljadiid hadda ka hor Fiqi baa wuxuu yidhi waa ayax gaajaysanuu yidhi nimankan. Fiiri, safaarad ma dhisi lahayd adigu haddaad madaxweyne tahay, haddaad dal xukumaysid, safaarad ma dhisi lahayd mise safaarad waa boobi lahayd? Ummad dhan matalaadoodii dal shisheeye, wixii dan baasaboor ka soo gala, safaaraddii ay fuqsadeenba nimankan. Abkey dooli dilow dad nool maas u daahaa ayay dhihi jireen Soomaalida. Si kastooy ahaataba, baraha bulshada ka raadiya. Qubanaha Ugandaan aadi doonaa, sirta ugu weyn waa Uganda. Waxaan ka soo dhammaan doonaa Villa Soomaaliya. Dad baa waxay dhahayaan madaxweynaha Soomaaliya maantay waxaa dib u dhigay dhaqaale ay isku dagaaleen ninka ma arkayse kaashka u haya iyo wiil uu adeer u yahay. Waxaas wax kama jiraan waay, dib uma dhigin taasi. Waxa dibka u dhigay anaa hadda kuu sheegaya, waa xaqiiq madaxweynaha Soomaaliya inay isku dagaaleen ma arkayse wiil uu adeer u yahay Iyo ma arkayse macnihii wiilkaasi kale oo kaash.